Maadaama markaa wasaaraddii ay saa usoo diyaarisay oo sanduuqdii loogu talagalay ay daboolan yihiin, ciidanka booliiska la-aantiisna aan daboolkaa laga qaadi karin, ayaa waxaan u xulannay saraakiishan meesha fadhida ee hadda horteenna ka muuqata ee faraha badan, sargaal kasta oo ka mida in uu mas-uul ka noqdo goob ama sanduuq xidhan maanta, in uu maaragtay mas-uuliyaddeeda uu qaado. Furitaanka la furayo sanduuqaas, meesha lagu furaayo inay noqoto meeshii loogu talagalay, qofka furayaana uu noqdo qofkii loogu talagalay inuu furo, mas-uuliyaddeedana uu asagu uu qaato. Marka intaan rabna inaan isu sheegno waxa weeyaan, kow, gobollada dalka iyo caasimadda aan hadda joogno, dhammaan ciidanka booliiska meel kasta uu joogo waxay diyaar u yihiin maanta oo heegan oogu jiraan ooy sugayaan in ay qaadaan itixaankaas, mas-uuliyaddiisana qeybta ay ka leeyihiin ee ugu weyn inay ka qaataan. Rag hadda saraakiil innaga inaga maqan oo gobollada joogtaana waxay sugayaan waktigii uu soo degi lahaa iyo goobtii kusoo degi lahaa. Waxaan u diyaarinay sargaalkii qaadi lahaa oo qaarkood halkan fadhiyo oo gobollada tegaya. Ka loo tegayaana wuxuu sugayaa sargaalka imanaya ee sanduuqa wadaay xilliga uu imaanayo iyo goorta uu soo degayo. Marka mas-uuliyad wadareed guud oo qaran ayay ciidanka booliisku ay dareemayaan inay gudanayaan oo maaragtay diyaar u yihiin haddii Alla idmo. Waxaan rabnaa marka sargaalka kow ama gobol ha aado ama kan maanta qeybta guud ka howlgalaya ee saraakiisha hadda halkan fadhida ay xubnaha ka yihiin, in ay ogaadaan wax yar oo ka qaldama sanduuqaas habraacyada loo dejiyey itixaankaas ku jira, haddii uu ka qaldamo ama uu isdhaafo ama saacaddiisii ha ahaato ama warqad maaragtay si qaldan ooga baxday ama nooci doona ahaada qishkaas, in ay dhammaan dalkao dhan inay saameynayso. Marka sanduuqa loo dhiibayo iyo goobta mas-uulka looga dhigayo sargaalkaas, inuu mas-uuliyaddeeda asaga uu qaato, cidnana ayna la wadaagin. Habraacyada ay wasaaraddu ay dejisay ee loo galaya itixaanka ee loo diyaariyey, kormeeruhu uu kugu weheliyo adiga sanduuqhayaha mas-uuliyadda iskale amniga itixaanka, in ay noqoto mid isku mid ah oo isku maaragtay la isku xushmeeyo. Adigu waxaad haysataa sanduuqii baad haysataa, kormeeruhuna wuxuu haystaa furihii, isma xukuntaan. Kormeeruhu tilmaamuu ku socdaa iyo habraac la dejiyey oo loo dejiyey sanduuqan in lagu furo meeshii loogu talagalay in lagu furo, eed wada ogtihiin idinku, adiga iyo kormeeruhu aada ogtihiin, war halkan ma ahayd meeshii loogu talagalay? Haa. Dadkii dadkan miya? Haa. Ma hubtaan? Waan isla fadhina halkaas. In amarka guud ee soo baxa markaas ha la furo, markii la furo maadadii loogu talagalay laga saaro, kadibna aada xidhato sanduuqaaga, aada go-aaga kugu xidhxidhnaado, kadibna asagoo badqaba aada ku soo celisaan meeshii loogu talagalay. Waraaqda ama waxa laga saarayo ama maadada laga saarayo sanduuqaana inaad saxiixato ood ka saxiixdo saraakiisha shaqada kula le wada ee kormeeraha kaa qaaday maaragtay dhiibaya baasha. Marka qodobka koowaad ee ah mas-uuliyadda ilaalinta iyo badqabka itixaanka, sargaalka sanduuqa haya ee loo dhiibay ee berrita lagu wareejin doono adaa lagugula xisaabtamaya. Mas-uuliyadaadka ka dhalan doonana waxay noqon doonaan haddii ay dayacaad ay timaado ciqaab bay noqonaysa. Marka waxaan kugula dardaarmaynaa maantay, waxaan dareemayaa saraakiisha intooda badan inayna ku cusbayn qaabka iyo habraaca ay soo dejiso wasaaradda ee itixaanka loo qaado, kuma cusba. Waxoogaa waxaa lagu daray keliya in wax lagu daro maaragtay horumar lagu soo kordhiyey. Marka intaasna waa inta lagaa rabo maanta isugudda inaad u adeegsato oo maaragtay aad ku shaqayso. Marka mas-uuliyaddaas adaa iskale, cid kulala lama arko inaan maaragtay teenna aan ka soo baxna haddii Alla idmo.
Saraakiisha shaqada ku jirta ee loo aan ugu talagalnay imtixaanka inay ka shaqeeyaan, haddii aad dareentaan wax caqabad ku ah badqabka imtixaankan caqabad ku ah, waa inaad si degdega aada oola xiriirtaan fadhigiina iyo madaxda idinka sarreysa ee diyaarka u ah ee joogta goobaha howlgallada laga hogaaminayo, si degdega tallaabo looga qaado. Intaas waxaa dheer, qishka waxa la yidhaahdo ama shaqo xumaha ku dhex jira shaqada ee shaqada xumeeya, ama ha noqdo sargaal ciidan, ama ha noqdo askari ciidanka ka mida, ama ha noqdo kormeerayaasha iyo macallimiinta, qof kasta oo shaqo xumo aha oo ku dhex jira imtixaanka ku dhex jira oo aad u dareentaan inuu ka shaqaynayo waxaan maaragtay munaasab ku ahayn shaqada socota, tallaabaad ka qaadaysaan. Goobtaasaa lagu qabanayaa, isla markaa waxaa la waafajinayaa sharcigaa la waafajinayaa, ama kormeere ha ahaado, ama sargaal ha ahaado, ama askari ha ahaado, noocuu doon ahaado, ama macallin ha ahaado. Annaga waajibkeennu waxaa weeye waa sugidda badqabka imtixaanka.